Ma ogtahay in dhagayaraha yar ee carafta macaan leh ee aad shaaha ku darsato uu yahay khasnad caafimaad oo qarsoon oo inta badan aanad ku warqabin? Ma rabtaa inaad ogaato sirta ka dambaysa dhagayaraha yar ee cajiibka ah ee qarniyadii hore loo isticmaali jiray daawo ahaan? Bal dhegayso, waxaan kuu ballan qaadayaa inaad si kale u eegi doonto dhagayaraha maanta laga bilaabo. Dhagayaraha oo af Ingiriis loo yaqaano clove waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu faa'iidooyinka badan ee dabiiciga ah ee Ilaahay nagu galladay, waxaana loo isticmaali jiray kumanaan sano ka hor daawo ahaan iyo cunto ahaanba. Laakiin sidee ayaa u shaqeeyaa? Maxay yihiin faa'iidooyinka dhabta ah ee caddayntu xaqiijisay? Haddii aad tahay qof caafimaadkiisa danaynaya ama qof raba inuu siyaadiyo caafimaadkiisa si dabiici ah, muuqaalkan adigu kuu gaar yahay. Fadlan nala joog ilaa iyo dhammaadka. Faa'iidooyinka caafimaad. Aan u degdegno faa'iidooyinka caafimaad ee waaweyn ee uu leeyahay dhagayaruhu. Difaaca jirkaaga ayuu xoojiyay. Dhagayaruhu waxa uu qani ku yahay walxo loo yaqaano antioxidants, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo eugenol. Walxahani waxay la dagaalamaan waxyeelada ay keenaan free radicals oo burburiya unugyada jirka. Tani waxay ka dhigaysaa in dhagayaruhu kaa caawinayo inuu jirkaaga ka ilaaliyo cudurrada dabada dheer sida kansarka iyo cudurrada wadnaha. Caafimaadka afka iyo ilkaha. Eugenolka ku jira dhagayaruhu waxa uu leeyahay astaamo bakteeriyada disha iyo xanuun baabi'iyayaal. Waa sababta dad badan oo Soomaali ah ay u calashadaan dhagayaraha marka ay dareemaan ilig xanuun. Waxa uu yareeyaa xanuunka ilkaha, waxaana uu la dagaalamaa bakteeriyada afka, waxaana uu kaa caawinayaa inaad hesho neef nadiif ah. Dheefshiidka ayaa uu caawiyaa. Waxaa la aaminsan yahay in dhagayaruhu uu kiciyo dheecaanada dheefshiidka. Haddii aad la daalaa dhacayso gaaska caloosha, calool fadhi ama dheefshiid xumo, dhagayaruhu waa uu kuu fududayn karaa. Dad badan ayaa u isticmaala shaah ahaan ama cunto ahaan kadib markay cuntada cunaan si dheefshiidkoogu u wanaagsanaado. Hagaajinta caabuqyada. Eugenolka ku jira dhagayaruhu waxa uu leeyahay astaamo ka hortagaysa caabuqyada. Waxay kaa caawinaysaa yareynta bakteeriyada iyo xanuunka jirka, gaar ahaan sida xanuunada murqaha. Xakamaynta sonkorowga dhiigga. Xakamaynta sonkorta dhiigga. Daraasado hordhac ayaa muujiyey in dhagayaruhu uu caawiyo. Tani waxay muhiim u tahay dadka qaba sonkorowga ama doonaya inay xakameeyaan heerka sonkorta dhiigga. Laakiin xasuusnow, ma bedeli kara daawada. Sidee ayaa loo isticmaali karaa si sax ah oo faa'iidooyinkiisa oo dhan aad u heli karto? Si aad u isticmaasho dhagayaraha sida ugu faa'iidada badan leh, waa inaad u samaysato shaah ahaan. Ku dar dhagayaraha shaahaaga ama biyo kulul ama cuntada aad cunaysid si aad u hesho faa'iidooyinkiisa fiican. Digniin kooban: sida wax kasta oo kale dhexdhexaadku ugu muhiim yahay, ha badin oo isticmaal si dhexdhexaad ah. Haddii aad leedahay uur ama aad naas nuujinayso ama aad qabto xaalad caafimaad oo gaar ah, la tasho dhakhtar intaad u isticmaalin si joogto ah. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan hanaga ilaawin like, share iyo subscribe. Asxaabtana la wadaag si wax badan uga faa'iidaan. Ra'yigaagana noogu reeb dhinaca commentiga. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.